Waxaa maanta lagu qabtay xarunta dhalinyarada Gabiley toddobaadka hal abuurka tiknolojiyadda iyo dhaqanka oo ay soo qabanqaabiyeen Gabiley Youth Center iyo Shaqadoon oo taageero ka helaya HarHub iyo UNFPA iyo Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay xubno ka socda dowladda, ururada dhalinyarada iyo haweenka, mayor ku-xigeenka golaha deegaanka Gabiley Dr Cabdilaahi Ismaaciil, Xildhibaan Axmed Weli Khaliif, Xildhibaan Maxamed Dayib, isuduwaha dhalinyarada ciyaaraha gobolka Gabiley Shacbaan Xaamuud, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose Maxamed Muuse, sidoo kale gudoomiyaha xarunta dhalinyarada Gabiley Dayib Cabdisamed Axmed iyo mati sharaf kale. Waxaana munaasabadani diiradda lagu saarayay wacyigelin ka dhan ah dhaqamada iyo caadooyinka dhibaatada u soo jiida hablaha iyo haweenka. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Salaama calaykum madaxdan sugaynayey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka maamul ahaan inaanu kasoo qayb galno barnaamijyada noocana runtii ee laga hadlayo FGM-ka ama early marriage. FGM-ka runtii de waynu ognahay dhibaatadiisa uu leeyahay, qof walba uu soo maray. Waynu ognahay dhibaatooyinka ay soo marsiiyo hooyo badan iyo hablo fara badan. Xilliga hore iyada qudhiisu waxa waa la mid, mana fiicna. Qofkii waxa weeyaan isagoo aan maskaxiyan iyo jismiyanba u dhisnayn ayuu guursanayaa. Caqabada badan ba halkaasi mataqaana ha dhowto qofku kala kulmayaa.
Topican laga hadlayaa waa topic aad muhiima weeyi. Adduunkan aynu ku nool nahay, mar kasta oo dhibaata timaado waxbaa la tijaabinayey, waa laga wada fadhiisanayey, waa laga wada hadlayey. Dabeeto marka halkaa la taabto halka ay dhibaatadaas ka jirto ayaa la xalinayay. Topican FGM-ka isaga waa dhibaato aynu soo xalinay oo u baahanuun in la hubiyo inay weli jiraan dad kusii dambeeya. Waa la soo tijaabiyey, caafimaad ahaan dhibaatadu leeyahay waynu soo aragnay. Waa caqabad laga soo gudbay oo waqtiyada qaar ina haysan jirtay oo guurka degdega ee hablaha isna ah. Taasina waa dhibaato kale oo aan isleeyahay weli iyadu way taagan tahay. Runtii qofku marka uu dhasho wuxuu u baahan yahay korniin. Inantu korniin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inay waxbaratay u baahan tahay, inay mas-uul noqoto oo ay meel soo gaadhay u baahan tahay. Marka guurka earlyga ay habluhu guursanayaan isaguna waa caqabad hadda weli taagan oo loo baahan yahay in wax la iska weydiiyo. Waxaan rajaynayaa marka halkan iskugu hadhaan ee dood ka yeelataan ee aad discussions ka samaysaan ee aad hadalka isku celcelisaan inaad iyadana wax ka soo saari doontaan oo wax wanaagsan ka soo bixi doonaan, insha Allahu tacala.
Ugu horreyn halkan waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa inaad kasoo qayb gashaan toddobaadka hal-abuurka iyo dhaqanka waxa weeye 2024-ka, weliba Somaliland guud ahaan uu ka socdo barnaamijkani. Maanta ahaana barnaamijkan ay soo xusheen waxa weeye Gabiley Youth Center. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqanaa Shaqadoon iyo Gabiley Youth Center, barnaamijyo kala duwan oo xirfad ku dhaahan iyo technicality iyo wixii farsamo gacan ku dhisan inay halkana ka caawiso degmada Gabiley, gaar ahaan haweenka degmada Gabiley, inay iskood waxa weeye u tababaraan, shaqo abuurna u sameeyaan, barnaamijyo kala duwanna iyagana wax u tarayana ay halkan keenaan. Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayn.
Youth Centerkeena Gabiley oo runtii laba barnaamij oo wacyigelineed oo qayb ka mida bulshada u baahan in la gaadhsiiyo fariimahan inoo soo dhigay. Runtii sanada ka hor maanta ma joogno inaynu iska wacyigelino FGM. Aqoon-yahan baa inoo soo baxay, waxa weyan dhalinyaro fara badan baa waxa weeyaan wacyigelintooda iyo tacliintoodaba ku gaadhsiiyey. Arrimahana waxay u khaas yihiin inta badan xagga haweenka. Annagu ka mas-uul ahaan waxaan idin faraxsannahay un inaanu inagula garab istaagno inaad waxa weeyaan barnaamijkan si qoto dheer leh idinka oo haweena aada u falanqaysaan, inaad isweydiisaan dhaqano sanado hore jiri jiray ma ka jiraan degmadeenna iyo deegaanadeennan, mise waynu ilownay oo weli waa la isticmaalaa. Taasaan annaka noo fareyna inaad isweydii.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa oonu aada iyo aad markaa sharaf noo ah inaanu kasoo qayb galno mawduuca markaa maanta ee halkan lagu daahfurayo oo runtii toddobaadka hal abuurka iyo markaa waxa weeyaan iyo dhaqanka, sidaa markaa waxa weeyaan laynoo sheegay kasoo qabsoomay gobollada qaar, gobollada qaarna markaa waxa weeye u qorshaysan in laga soo jeediyo. Runtii ka Gabiley ahaan sharafay noo tahay maanta in bulshadeennii maalinba markaa waxa weeyaan meel inaynu markaa waxa weeyaan wacyigelinteedii aynu kor u qaadno oo bulshadii ay noqoto markaa bulsho dhinac kasta markaa waxa weeyaan aqoonteedii markaa waxa weeyaan iyo wacyigelinteediiba la weeleynayo. Sharafayna noo tahay markaasi ka maamul ahaan aad baananu soo dhaweynana.
Inuu barnaamijku waxa weeyaan uu ka dhaco guud ahaan Somaliland Marka dhaqanka iyo lagaga hadlo hal abuurka, innaga si gaara Gabiley ahaan waxaanu awoodda u saarnay in dhaqanka lagu awoodda lagu saaro FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah, oo waxa weeyaan weli aad moodo inuu meelaha qaar uu ka jiro yada iyo meelaha qaar u baahan inaan wacyigelin ka samayno oo dadku ay ku baraarugsanaadaan waxa weeyaan dhibaatooyinka uu leeyahay. Sidoo kalena
Idinkuna fariintaad qaadaysaa waa in la joojiyo, waa inaan noocba la samayn haddii ayna xaalad caafimaad ayna keenin. Dhakhaatiirta waxay noqdeen meelo ganacsiyo qaliina. Qaliinka sabab baa keentay. Marka haddaynu sababtii meesha ka saarno, dee qaliinkii meesha ma imanayso, ma Ilaahay baaba kala keenaya. Marka waxaan waxa weeyaan message-ka ama fariinta doon inaad qaadaan waxay weeyaan inan kastoo 18 sano ka yar waa inay wax barato, bulshadana ay, maxaan ku dhahdaay, meel kasoo gaadho. 18 markay ka weynaato, waxa weeyaan waxay taagan tahay waqtiga ilmana qaadi lahayd, dhalina kari lahayd. Waxaa jira, maxaan ku dhahay, wixii la odhan jiray umul aroorka. Wuxuu ku badnaa maxay? Hablaha yaryar ee yaraanta, maxaan ku dhahay, ku guursanay, ilmaha yar yaraanta ku qaaday.
Wayala Xaajiye, telefishinka qaranka ah, Gabiley.